Taageero weyn oo aan kala soc lahayn ayuu Madaxweyne Farmaajo ka helay dowladda Shiinaha. Xukuumadda Beijing waxay shaacisay in Farmaajo uu yahay shakhsiga mudan inuu ku guuleysto doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo 2026 bartamaha bisha May. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko la yaab leh oo dhex martay oo qadka telefoonka ku dhex martay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo sidoo kale hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wadaxaajoodka ayaa dib u xasuusinaya labada mas-uul kulan ku dhex maray caasimadda Shiinaha ee Beijing xilligii uu talada hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saaxiibada ayaa dib u xasuusanaya wadaxaajoodkooda iskaashiga dhaqaalaha, horumarinta dhinaca Shiinaha ee Soomaaliya iyo xagga diblomaasiyadda oo ah fursadda ugu ballaaran ee labada dowladood dhex taalla, waa Soomaaliya iyo Shiinaha. Sheekadan oo aanu diiradda ku saareyno macluumaad ku qotoma inuu Farmaajo taageero dhinaca dhaqaalaha iyo awooddaba ka helayo Shiinaha, waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan leeg saarto, hana noqdo muuqaalkii gaari lahaa in ka badan 100,000 oo daawadayaal ah, si aan u ogaano in Farmaajo uu yahay hogaamiyaha ugu taageerada badan ee Soomaalida. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad fariimo nooga soo qoraysaan, laabta ayaan idinka ogsoonnahay. Dadka daneynaya inay nala soo xiriiraan waxay heli doonaan ama ay toos ula soo xiriiri karaan nambarka WhatsAppka ee pagekayga saaran, Cabdulaahi Gacmo, oo aad Facebooka booqan karto. Halkaas ayaanu saaxiibada qaar ka wada xiriirnaa. Dadka daneynaya inay fariimo nala wadaagaan, waraysiyo aan ka qaadno qudhoodana, WhatsAppka ayay toos igala soo xiriiri doonaan. Sida uu YouTube-ka u qoran yahay iyo sawirka saaran ayaana saaran pageka Facebooka, waxaana ku xiran in ka badan 160, waa 156,000 oo qof. Waad mahadsantihiin. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wadaxaajood rasmi ah oo qadka telefoonka dhex maray xalay, waxaana labada mas-uul ay diiradda kulankooda ku saareen in Farmaajo uu yahay hogaamiyaha mudan inuu ku guuleysto doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan. Wadaxaajoodka ayaa daaranaa dhowr arrimood, sida arrinta doorashada oo ah waxa ugu muhiimsan oo ay labada mas-uul inta badan ahmiyad gaar ah siiyeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa kaga mahadceliyey xukuumadda Shiinaha ee uu hogaamiyo Madaxweyne Shiin arrinta ku aadan taageerada iyo dadaalada ay Shiinuhu ku horumarinayaan Soomaaliya xagga horumarka dhinaca tiknolojiyadda, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha waxbarashada iyo adeegyada muhiimka ah oo ay Shiinaha ka taageeraan Soomaaliya. Farmaajo intii uu talada hayay markii uu booqday Shiinaha waxa uu diiradda saaray kulamo waaweyn oo ku saabsanaa in Shiinaha uu garab istaag dhinaca dhaqaalaha ah iyo adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo tiknolojiyaddaba ka taageero dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guulahaas waaweyn waa kuwii la helay kadib markii Shiinaha iyaga oo kaashanaya macad gudaha Soomaaliya ku yaala ay horumariyeen barnaamijyada sare loogu qaadayo dhinaca waxbarashada iyo habfikirka dhinaca hal abuurka dhalinyarada Soomaalida. Tan iyo maantana Shiinaha waxay qayb ka yihiin dowladaha sida gaarka uga dhex muuqda haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. Haddii aan usoo laabanno kulanka labada mas-uul dhex maray ee daaranaa inuu Farmaajo mudan yahay in uu booqdo ama uu si rasmi ah u yimaado Shiinaha, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Beijing, waxa ay daaran tahay ama diiradda lagu saari doonaa in Farmaajo loogu hambaliyo inuu yahay hogaamiyaha 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo loo arko oo ay dowlado fara badan oo caalamka u arkaan siyaasi ka fog eex, musuq maasuq iyo wax isdabamarin, oo ah nin labeen ah oo lagu aamini karo hantida dadweynaha iyo qarannimada Soomaaliya. Shiinaha wuxuu Soomaaliya inta badan ahmiyad gaara siiyey nidaamka bii'ada iyo nidaamka dowladnimo, iyadoo laga kaabayo xagga habfikirka hal abuurka. Dhinaca kale, waxaa Soomaaliya iyana ay qeyb libaax leh ka qaadataa in adeegyada ugu muhiimsan ee badeecooyinka ay kasoo dhoofsadaan Shiinaha. Farmaajo oo arrimihiisa garab istaag hadda u helaya ee dhinaca doorashada ayaa madaxweynaha Shiinaha, Madaxweyne Xi Jinping, waxa uu kala xaajooday dhowr arrimood oo ku saabsan arrinta doorashada iyo sidii kursigan lagu heli lahaa, oo ah in laga saaro meesha kooxda xukunka joogta ahi oo damac weyn uu kaga jiro inay mar kale loolan adag sameeyaan si ay kursiga xoog ugu sii joogaan. Dowladda Shiinaha oo iyadu dhinaca horumarka iyo sidoo kale dhinaca doorashooyinka wax weyn ka fahansan ayaa madaxweynaha dalkaasi, waa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxay ku dhiirigeliyeen inuu yahay Hogaamiyaha keliya ee la aaminsan yahay inuu qaadan doono codka doorashada, iyagoo ku sifeeyey dhowr arrimood. Tusaale ahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha ayaa ballanqaad rasmi u sameeyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib kulan muhiim ah oo qadka telefoonka labada mas-uul ku dhex maray. Waxaana laga wada xaajooday in Soomaaliya Shiinaha taageero rasmi ah ay siin doonaan, tusaale ahaan dhinaca dhismaha ciidanka, tiknolojiyadda casriga ah, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta dekedaha, tamarta iyo warshadaha fudud. Taas ayaa wax weyn loo arkaa marka tusaale loo soo qaato horumarkii Shiinaha ay ka sameeyeen gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Shiinaha ayaa si cad u sheegay in Shiinuhu mar walba uu garab taagan yahay shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu door muuqda ka qaato dib u dhiska iyo horumarinta mustaqbalka Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahadceliyey dowladda Shiinaha taageerada joogtada ah, isagoo xusay in xiriirka labada dowladood ee ku dhisan ixtiraam iyo iskaashi uu yahay mid wadajir ah oo lasii ambaqaadayo haddii Farmaajo uu ku guuleysto hogaanka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Falanqayaal siyaasadeed ayaa ballanqaadka waxay ku tilmaameen mid xambaarsan fariin siyaasadeed oo culus, kana turjumaysa in Shiinuhu uu sii xoojinayo doorka Geeska Afrika, gaar ahaan inay Soomaaliya hesho hogaamiye muhiim ah oo sida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kale ah. Farmaajo Shiinaha waxay u arkaan nin muhiim ah oo dowladnimada Soomaaliya sare loogu qaadi karo. Tusaale ahaan, inay Shiinaha Soomaaliya ka hirgeliyaan mashaariic horumarineed iyo inay Shiinaha taageero helaan qudhooda waxay u baahan tahay inay helaan nin ay fahmi karaan. Farmaajo waxay u garteen in iyagu ay cudud iyo dhaqaalaba ku bixiyaan sidii uu kursiga ugu soo laaban lahaa. Dowlado fara badan oo Shiinuhu ay qayb ka yihiin ayaa qudhooda waxay dadaal xoogan ay ku barataarayaan inuu Farmaajo ku guuleysto hogaanka ugu sarreeya Soomaaliya, xilli la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan doorashooyin muhiim ah. Tusaale ahaan, doorashooyinka la filayo 15-ka May 2026 waa doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya oo lagu loolami doono laguna laaban doono teendhada. Haddii teendhada dib loogu laabtaahina, waxaa loo arkaa fursadda ugu muhiimsan ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku heli karo kursiga dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya in tartan doorasho oo daahfuro la galaa weli looma baran, marka laga reebo doorashada gacan kurimiska ah ee iyadu mar walbaahi ka dhacda gudaha hangarka Afisyooni. Farmaajo mar walba quluubtiisa waxa uu ku hayay in Soomaaliya ay gaarto guul la isku halleyn karo oo dadweynuhu iyagu ay dooran karaan cidda hogaaminaysa. Laakiin marka Xasan la fiiriyaa oo habacsanaan ku dhameeyey nidaamkii dowladnimada Soomaaliya, waxaa lama huraan noqotay in dib loogu laabto teendhada, halkaasi oo lagu doorto hoggaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa ninka ugu cadcad ama ugu horeeya sida ay qabaan dowlado fara badan oo ay Shiinaha qayb ka tahay. Shiinaha ayaa muujinayo fursad dahabi ah oo Farmaajo uu ku noqon karo hogaamiyaha ugu sarreeya ee hogaaminaya Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Intii uu talada hayana waxaa dhex maray dadaalo waaweyn oo horumarineed oo Shiinaha ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Tusaale ahaan, horumarkii dhinaca diblomaasiyadda ee lagu tilaabsaday oo ilaa maanta cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeyo Soomaaliya dalka Shiinaha. Cilaaqaadkaas ayaa horseeday in kobac dhaqan dhaqaale oo aada u weyn la gaaro, taas oo maalinta fursad weyn u ah Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bartamihii bishii Nofembar ee tagtay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa bilaabay olole xoogan, waxaana dhowaan Muqdisho laga shidi doonaa xaflad ballaaran oo shaacinta xisbiga ah, gaar ahaan xubnaha muhiimka ah ee ka mid noqonaya xisbigaasi. Qofka ugu sarreeya ee murashaxa xisbiga u ah ama musharaxa xisbiga u ah waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, madaxweynihii ay dadka aada u jeclaayeen marka ay timaado hogaamintiisa iyo dowlad wanaagiisa. Inuu Farmaajo shido Muqdisho, inuu xisbiga daafuro ama la ibafuro, iyo inuu ku dhawaaqo barnaamij muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed ay madaxweynaha ugu mahadcelinayaan oo la yidhaahdo "Mahadsanid madaxweyne", waxaa loo arkaa fursad guul weyn u ah dadka Soomaaliyeed oo ay Farmaajo marag iyo markhaati uga dhigi doonaan inuu yahay hogaamiye laysku halleyn karo nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la jalboonaya dowladnimada uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hirgeliyey dalka Soomaaliya. Muddo uu madaxweyne ahaa waxaa lagu guuleystay in sare loo qaado nidaamka dhaqandhaqaale ee bulshada iyo nidaamka dowliga ah, waxaana dadweynaha la baray inay haystaan ama ay heleen dowladnimo buuxda oo cudud leh.
Tusaale ahaan, in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isfahansan oo aan wax khilaafa soo dhexgalin muddo 3 sano ah, dadka Soomaaliyeed waxa ay ku cusbeed dhaayahooda. Farmaajo sidoo kale waxa uu si rasmi ahi u hirgeliyey dhismaha ciidanka oo ahayd cududii ugu muhiimsaneed ama awooddii ugu ballaarneed oo ay dadka Soomaaliyeed heleen muddadii uu talada hayay. Soo dhowaada, la soco sheekada 12-ka 45 daqiiqo oo iyadu xiise gaara leh, halkaas oo aan diiradda ku saari doono macluumaad iyo sheekooyin inta badan ahmiyad siinaya dadka Soomaaliyeed oo nuxur leh. Haddii aad hesho macluumaadkeenna ama sheekooyinkeenna xaqiiqada ku saleysan, waxaad ka mid tahay daawadayaasha qalbiga wanaagsan ee labeynta ah ee loo arko inay qeyb ka noqonayaan dhismaha dowladnimo laysku halleyn karo. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.